Odayaasha mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo shir ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ka dalbadeen inay cadaalad hesho Ikraan Tahliil. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Odayaal, dhalinyaro iyo waxgaradka beelweynta Gaaljecel oo shir ku yeeshay magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan, ayaa ka hadlay Ikraan Tahliil oo la sheegay in nolol iyo geeri intaba lagu laayahay, islamarkaana ay ku tuumayaan xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Odayaasha ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in Ikraan ay hesho cadaalad.
Halkaani maanta waxaan shirkan ugu qabannay jaraa'id. Haddii Ilaah yidhaahdo, gabadha la yidhaahdo Ikraan Tahliil Faarax Axmed arrinteeda oo runtii caloolxumo badan iyo dhibaato badan nagu qabatay oo aan habeen la hurdi weynay. Waxaan ahay qaraabadeedii. Dhammaan dadka Soomaaliyeed oo u guurmanayo Tahliil waxaannu leenahay waa mahadsantihiin, mahadii ha idinka gaarto, dadaalkiinna halkaas ka wada. Waa Soomaalinimo, waa islaamnimo, waa dowlad jacayl. Waxaad garateen Ikraan waxa ku dhacay inay ku dhacayaan dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waa idinka mahad celinaynaa. Waxaa soo haray, waxaan rabnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Rooble iyo dhammaan inta kale madaxda kale, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa inay hesho cadaalad gabadhaas. Nina dooni maayo in canugiisa lagu xadgudbo, nina dooni maayo in lagu joori falo. Waxaan tabanaynaa cadaalad darro. Gabadhaasi gaari baa qaaday, gurigeeda ka qaaday oo la garanayo oo ninka wada la yaqaano oo nabad sugidda u shaqeeyo. Weli ma maqli mana hayno ninkii Ikraan qaaday waa la soo xiray, cadaaladdaa la hor keenay. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay cadaaladda hor keenaan ninka gabadhaasi gurigeeda ka qaaday. Saa u dambeeyey waa la garanayaa, waa la yaqaanaa. Dowladdu ma rabno inay noqoto dowlad indhaha wax ka fiirsata ee aan sharciga u adeegin. Waxaan rabnaa sharciga in loo adeego. Ma rabno sharciga duurjoogta oo kale inuu noqdo sharciga dowladda Soomaaliya. Duurjoogta xeerkeeda waxa waayo midba midka ka xoog badan u cunaa. Haddii marka midba mid ka xoog badan ay noqoto, sharcigaa meesha ka baxayo. Saraakiisha ku hareerayseed gabadhan ka war hayso oo xukunta ninkan gurigeeda gabadha ka qaaday ee aan wax ka qabanaynin, waxaanu leenahay nima maalinay ku imaanaysaahe ninkaas soo qabta. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, mudane guddoomiye, adaa guddoomiyihii gobolka ah, waxaan rabnaa gabadhaasi cadaalad inay hesho, inaan maqalno gabadhii waa la keenay ama cadaaladdii dadkii wax ku sameeyey cadaaladdaa la hor keenay waa kuwan ina la yidhaahdo. Cadaaladaan rabnaa. Mar labaad iyo mar saddexaadaan ku celinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Rooble, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish.
Nin fanaan ahaa macnaha hees waxaan ka dhagaystay Allah yow bannaankuba boholka ma malaysan, ibixiyow ibixi iga bixi, Allah yow cashaqu badwee. Hadda Ikraan Tahliil Faarax annaga ma sugayna dowladda federaalka. Wala dowladda wax afduubta hor ma maqlin. Dowladda wax afduubtiyo xabsi dad ay ugu jira dowladda dambi waa qofkaa dambiyo galay, waa soo xirta, xabsigoo ku jiraa, sharciyaa la hor keenay, maxkamadaa la saaray, maxkamaddii macnaha waxbaa lagu waayey, waxbaa lagu helay, hor waa maqlay. Laakiin dowladda wax afduubatiyo macnaha jawaan qofka jawaan uu ugu jiraa adduunka intaan ku noolaay ma maqlin. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka ah iyo ciddii macnaha ay qusayso, Ikraan Tahliil Faarax xurnimadeeda ha hesho. Ikraan Tahliil Faarax xurnimadeeda ha hesho. Ikraan Tahliil Faarax xurnimadeeda ha hesho. Haddii ay dhici wayso, Ilaahu markhaati ka ahaw. Ikraan cidda gacanta ay ugu jirto sababtay saas haddaan gacanta yiraa farahayga foodooda waa gaarayin. Subax walbaan aragnaa, maalin walbaan ani Ikraan eedada adeerkayaa dhalay oo aabbahay la dhashay. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka iyo intii macnaha ay qusayso, Ikraan xurnimada hesha. Hadday heli wayso, dhacdadan waa dhacdo naag la afduubtiyo meel lala aadan la waayo, dowlad afduubta waa dhacdo hor leh. Waxaa soo baxaysa dhacdo hor leh oon adduunka weligaad ka dhicin.
Gabar dadka birmageydada inaa la gumaada sharciga islaamkana ma qaba, ilaahayna raalli kama aha. Dowladda waxaan u caddaynaynaa 3 maalmood hadday soo dayn wayso Ikraan Maxamed Haliil Faarax, hadday soo dayn wayso 3 beri, meel alle meesha ogaal jecel doog waxaan ugu ballan anu waxdi ugu baaqaynaa cid alle cidoo arka inuu ka raaracsada. Arrintaas waa go'aan Gaaljecel ka soo baxay. Dowladda hadday dhegleedahay maalina u sheegaynaa, hadday dhegleedahay habeena u sheegaynaa, hergela u sheegaynaa, habeena u sheegaynaa.
Waxaan soo jeedinaynaa oon u sheegaynaa dowladda ku nool gobolka Soomaaliya joogta oo meeshaan ka talisa, weli waxaan dhicin oon Soomaaliya ka dhex dhicin inay dhacaan ay fiirsato. Annaga raalli kama nihin. Waxaan raalli ka nahay ma ahan. Dowladda waa gacan dheerta, dowladaa gacan dheeraa la yidhi. Hadday dowladda gacan dheer tahay, waxaa la rabaa qofka gurigiisa laga qaaday oo baabuur lagu qaaday aan la lugaysanin meesha la marsii waa ogta dowladda. Dowladda intaa la eg baaxadeeda qofkaas meeshii la geeyo waa ogta. Qofkaas waa inay keentaa cadaaladda la hor keena dadkii sameeyey falkaas oo soomaalinimada ku ciyaarayo, bini'aadinimada ku ciyaarayo, oo aan maaragtaa ummadda aan maaragtaa isku diraayo oo madaxa isu gelinayo. Waxaan rabnaa dowladda ninkaas waa og tahay, madaxweynaha, golaha meesha ka shaqeeya oo dhan, dhammaan madaxweynaha waa og yahay.
Haddii kolley Ikraan Faarax, Ikraan Tahliil Faarax waa qof mataqaanaa reer Beledweyne ah, Beledweyne ku dhalatay, gurigii ay ku dhalatay ayaa Beledweyne ku yaallo, dadka qabiilkay ka dhalatay ayaa Beledweyne joogo. Waxaana lagu tawayaa sida la sheegaayo waa qof kasta oo wax sameeyo gacan sideedaba garab ayay gadaal u gashaa. Dadka lagu tawaayo waa Hiiraan waa joogaan. Waxaa laga yaabaa dhib inuu meeshaas ka yimaado. Adiga haddaad leedahay mataqaanaa dadkaas kuguma imaan karaan ama meesha aad joogto ma imaan karaan, dadkaagoo jilcan ayaa halkan joogo. Marka Tahliil ciday ka dhalatayna waa Gaaljecel.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.